Al-Shabaab oo qarxisay ceelbiyood ku yaala gobolka Galgaduud. Dhanka kale, faahfaahin ku saabsan qarax ismidaamin ahaa oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xubno Al-Shabaab ah oo ka yimid furinta dagaalka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixinadaas oo faahfaahsan ayaan idiin hayaa, balse daawade intaanan u gudigelin waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso, kaba si wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Aan ku bilaabay Al-Shabaab oo qarxisay ceelbiyood ku yaala gobolka Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saaka uu qarax xooggan ka dhacay deegaanka Ceel Garas oo ay maalmo ka hor ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Qaraxa ayaa ka dhex dhacay ceelbiyood ku yaala deegaankaasi, waxaana la sheegay inay ku xireen xubnaha Al-Shabaab ka hor inta aysan ka bixin deegaankaasi. Ugu yaraan hal qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay qaraxa, kaas oo ka yimid dhulka miyiga si uu biyo ugu dhaansado ceelka. Warbaahinta dowladda ayaa dhankeeda sheegtay in qaraxa uu ka mid ahaa kuwo badan oo ay Al-Shabaab ku xireen magaalada, balse intooda badan lagu guulaystay in laga saaro. Sidoo kale waxaa qoraalkan lagu sheegay in weli ciidamada dowladda ay howlgallo culus iyo miino baaris ay ka wadaan deegaanka Ceel Garas ee gobolka Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ayaa maalinkii shanaad ku sugan magaalada Ceel Garas ee gobolka Galgaduud, waxaana weli socdo howlgallo ay ciidamada ku wadaan magaalada iyo tuulooyinka u dhow dhow ayaa mar kale lagu yiri qoraalka. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa haatan kusii siqaya deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolada dhexe, inkastoo mararka qaar ay la kulmaan weeraro iyo qaraxyo. Maalin ka hor ayay ahayd markii qarax ka dhacay isla deegaanka Ceel Garas lagu dilay laba xildhibaan oo ka tirsan Galmudug, kadib markii ay miino la kacday gaarigii ay la socdeen. Dhanka kale, faahfaahin ku saabsan qarax ismidaamin ahaa oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo saaka aroortii hore ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kaasoo jugtiisa si xooggan loogu maqlay inta badan caasimadda. Qaraxa ayaa ahaa ismidaamin ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, wuxuuna ka dhacay gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan lagu dhuftay bar kontarool ay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliisa militari, ku leeyihiin halkaasi, waxaana goobta laga maqlay rasaas culus. Sidoo kale waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarkan ismidaamintaha, balse waxaa weli kacsan xaaladda goobta oo ay gaareen ciidamo dheeraad ah. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaas, inkastoo ay socdaan gurmadyo iyo baaritaano ay wadaan ciidanka amniga. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, iyadoo shaacisay inay beegsatay xero ciidan oo ku taalla halkaas, sida ay hadalka u dhigtay. Al-Shabaab ayaa sidoo kale shaacisay in dagaalyahano ka tirsan kuweeda ay weerar toos ah ku galeen xerada ayna weli ka dhex dagaalamayaan. Horaantii bishan ayay ahayd markii ciidanka amniga ay isla degmada Daynile ku fashiliyeen gaari siday qaraxyo, kadibna ay nolosha ku qabteen raggii waday. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darre haatan ka dhacaya magaalada Muqdisho, inkastoo dhanka kale ay howlgallo amni xaqiijin ah wadaan ciidamada dowladda. Al-Shabaab oo jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaalada ka socda gobolada dalka ayaa u muuqata inay iyaduna culays soo saartay magaalada Muqdisho ay ka fulinayso weeraro culus. Sidoo kale, xubnaha Al-Shabaab oo ka yimid furinta dagaalka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka soo cararay furimaha dagaalka oo gudaha u soo galay magaalada Muqdisho ayaa gacanta ay ku dhigeen laamaha ammaanka. Maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyey in la qabtay xubnahan ayaa sheegay inay doonayeen inan falal amni darro ah ay ka geystaan magaalada Muqdisho xili guluf culus oo kooxda Al-Shabaab ka dhan ah uu ka socdo dalka. Xubnaha ka tirsan Al-Shabaab oo si dhuumaaleysiya u soo galay Warta Nabadda ayaa howlgallada kusoo qabqabanay.
Ayay tiri Saynab Xaabsey oo ah guddoomiyaha degmada Warta Nabadda oo sheegtay in howlgallada amniga lagu xaqiijinayo lagu soo qabtay raggaasi. Sidoo kale waxay sheegtay in laamaha ammaanka ay ku raad joogaan xubnaha kale oo ka tirsan kooxda, kuwaasioo xog ay ku heleen inay soo galeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxay ugu baaqday shacabka ku nool caasimadda inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago dhagaraha uu cadowga maleegayo xilli lagu soo jujubiyey furimaha dagaalka. Dowladda ayaa horay u sheegtay in xubno badan oo firxad ah kana tirsan kooxda Al-Shabaab ay soo galeen caasimadda kadib culays ay kala kulmeen gobollada dalka. Si kastaba, waxaa magaalada Muqdisho muddooyinkii dambe ka socday howlgallada amni oo dhan kasta ah, taasi oo ugu horeyso baaritaanada lagu sameynayo guri kasta oo ku yaala magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, midaas oo wax badan ka tartay amniga caasimadda magaalada Muqdisho.